Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaasi magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cali Xasan Ateena.
Qaraxan ayaa saakay aroornimadii waxa uu ka dhacay afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxan uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo halkaasi lagu qarxiyey, iyadoo qaraxaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee weli aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya aysan xaqiijin. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo goobtaasi soo gaaray ayaa waxa uu sheegay in ay weli baaritaano ay wadaan, islamarkaana dib ay ka soo sheegi doonaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxaasi ee subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho.
Gaarigana gaari caasiya ayuu ahaa oo la soo buuxiyey. Meeshaas shacabku ay ku qaxweyn jireen oo ay shaaha iyo ku cabbi jireen baa la dhigay shaqaalaha dekedda hortooda oo dekedda ka shaqeeya. Marka aad iyo aad baan adeer uga xunnahay wixii dhacay oo khasaaraha intaas leeg ee shacabka gaaray ee xamaalatada iyo xoogsada gaaray waynu ka xunnahay. Baaritaankuna wuu socdaa, tirakoobka rasmiga ah ee dhabta ahna waa lasoo gudbin doonaa haddii Ilahay idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska Weliyow Cadde, Gaashaanle Maxamed Daahir, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo gaaray halkaasi, ayaa u tacsiyeeyey dhammaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay ee dhimashada dhaawaca ahaa, isagoo Rabbi uga baryey intii ku dhaawacantay in uu boogadhayo, intii dhimatayna Alla u naxariisto.
Dadkii shaaha karinayey, dadkii masaakiinta dekeda gelaya oo xamaalanayo shaahooda meesha ka cabaya subaxdii aragtaydii, wax taargeda oo dowladeed oo barnaamijka meeshaas soo dartaan aad muuqatana ma jiraan. Marka barnaamijkan arrin masiibaa weeye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii dhibaatada gaartay ee Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagoo ummaddooda u gargaaraya si gurmaday ku yimaadeen. Waxaan meesha laga qaaday dhaawac fara badan, ummad Soomaaliyeedna waa ku dhimatay. Wixii intaa ka badan oo telekoob oo faahfaahinana dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Allah idmo. Hadda waxaan ku jirnaa waa gurmad. Marka waxaa markhaati ka noqonaysaan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqonaysaa in dhibaatada dhagarqabayaashaas ummadda dhiiggeeda cadaystay, adinkuna aad ogeeyeen, haddana ay muuqata wax askaxdaa meesha yaallaa waa dad Soomaaliyeed, wax ciidana kuma jiraan, wax dad shacab waa shacab, waa dumar, waa hooyooyin, waa carruur, waa gabdho yar yar. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadaasna ayaga dhibaatadaas ayaga ku weysaa, ayagana dhibaato ku dhawlijabi doona insha Allahu tacaala, marnana soo afjarmi doonaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Axmed Cabdulaahi Samow, isagoo sidoo kale u tacsiiyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay.
Dadkii meeshaan ku geeriyooday, dadka ehladooda oo akhrabadooda, dadka ugu dhow, waxaan leeyahay inta meeshaan ku shahiido masaakiinta ah oo dhibka uu gaaray iyagoon ku talagelaynin, Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacanna Allaha bogsiiyo. Dadka dhibaatadaas geystay waa dadaan naxariisanayna ee ma naxariistayaal ah, maxaa yeelay muuqaalkooda iyo dabcigooda iyo dhaqankooda ka fahmaysaan. Hooyo masaakiin ah, wiil masaakiin ah, darawal masaakiin ah, nin xamaali ah oo raba inuu dekeddaas ka shaqaysto oo ku sugaaya geedahan harkooda hoostooda in qarax la soo hoos dhigaa dadka lagu baabi'inaya. Ummaddana uma asxaanfalayaan, naftooda uma asxaanfalayaan. Marka waxaan ku tilmaanno caay waaba caay, xataa aan cayn karnaa ma jiro waxaan ku tilmaami karnaa.
Hase yeeshee cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi subaxnimadii hore ka dhacay ee dekeda magaalada Muqdisho afaafkeeda hore. Si kastaba ahaatee qaraxan saaki ka dhacay afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli gudaha magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashooyinka, islamarkaana aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo ammaanka magaalada Muqdishona ay aada loo adkeeyey, islamarkaana aad ku arkayso goobaha faras magaalaha ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sugaya ammaanka. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Waaberi TV, Muqdisho.